Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan dhammaantiinba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Waayo Arag oo wakhtiyadan oo kale aanu idiin soo gudbinno. Sidai caadadiinu ahayd, barnaamijkan waxaynu ku soo qaadannaa islamarkaasina aynu ku marti qaadnaa qaar ka mid ah dadka muwaadiniinta ah ee iyagu waayaha nolosha, sida waayo aragnimada iyo aqoonta kale ee nololeed, wax badan uga soo joogay, waxna ka sheegi kara, waxna ka odhan karaa. Haddaba barnaamijkeennan Waayo Arag toddobaadkan waxaa inoogu martiya Cali Haybe Cige. Waa aqoon-yahan reer Somaliland ah, waa khabiir injineera oo xagga dhismaha ah. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay dadkii kaalinta weyn ka soo qaatay halgankii dalkan Somaliland dib loogu xoreynayey. Sidoo kale Cali waa abwaan suugaanyahana oo in badan suugaantiisa kala duwan aad aragteen. Taxanayaal xidhiidh ah oo waayo aragnimadii Cali Haybe ah ayaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, aanu halkan idinka bilaabi doonaa. Tanna waa qaybtii koowaad ee barnaamijyadaasi taxanaha ah ee Injineer Cali Haybe. Cali Haybe, marka ugu horeysa ku soo dhowow in barnaamijkeenna Waayo Arag.
Waa dhowahay, Axmed Xuseen Warsame.
Cali, inkastoo dadka badankiisu ku garanayaan, haddana bal haddii aan isku kin sheego, goorma ayaa dhalatay, halkeedse ku dhalatay?
Waxaan dhashay anigu 1959.
59.
Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa.
Sax, Hargeysa ayaad ku barbaartay.
Hargeysaan ku barbaaray.
Waa hagaag. Cali, waxaa dadku marka ugu horeysaba haddii aynu egno ay aad kugu yaqaanaan ay kugu majiirtaan xuskii dhowaa ee ugu dambeeyey ee 18-kii Mey ee 2018-kii. Waxaad soo bandhigtay oo dadka mucjiso ku noqotay oo dabaaldeggii weynaa ka mid ah gaadhi adigu aad samaysay, marka laga reebo mishiinka iyo intaa hoose ay wareegaysaa, oo loox ka samaysan. Gaadhigaasoo runtii ahayd arrin ku cusbay dadka, aadna loola yaabay. Bal waxaad nooga warrantaa ugu horreyn fikirkaasu sidee buu kugu dhashay, halkuuse kaaga dhashay?
Axmedow, gaadhigaa waxaa horta muhindiska ahaa nin aan abti u ahay oo la idhaahdo Ismaaciil Axmed Daad. Ismaaciil Axmed Daad baa gaadhigan markii hore maskaxdiisa ay ka soo goday, bal hadda inuu la samayn karo inuu isku dayo. Ismaaciil markaa wuxuu sameeyey niman fara badan oo farsamo yaqaaniina ayuu la xidhiiray. Wuxuu ku dhamay, waxaan doonayaa gaadhi designku yahay inaynu inagu boriga samayno, wareegiisoo kalena wareegiisa laysu keeno, waayo wareeggii ma samayn karra inagu, ma ogtahay? Dabeedna borigiisii aynu samayno, gaadhigaa ma samayn kartaan?
Sax.
Su-aashii waxaa adigu wax badan baa waxaa lagu yidhi, miyaanad aqoon ninka magacaale la yidhaha Cali Haybe? Isagu dee waaba abtigay.
Sax.
Dee u tag baa lagu yidhi. Saasuu igu yimi Ismaaciil. Wuxuu igu yidhi, abti, gaadhigaasaan doonaya inaan sameeyo, bal ka warran? De waynu samayn karaynaa baan ku yidhi, waynu samayn karaynaa. Markaa wareeggii baanu isu keennay, gaadhiga sidaas baanu ku samaynay. Waktiga oo nagu qaatay waxay ahayd dhowr bilood, weliba isagoo aan magaranaysaa farshaxanimadiisii aanan dhammaystirin oo wax badan qurxintiisii ay ka dhiman yihiin, ayaa waxaa nagu soo dhowaatay muddadii loo dabaaldegayey ee dhinmeyda. Sidaa darteed baanu dabeedna waan dedejiyey.
Maxaad ka samaysay markaa, Cali?
Gaadhigii waxaan ka sameeyey loox, looxaasoo dhowr nooc isugu jira: qori cas, qori cad, plywood, muraayado oo muraayadihii caagga ahaa aanu ka dhignay caag. Adigu markaa gaadhigaasi waa gaadhigaa aada loo daawaday, muddada badan shaqaynayay. Markii dambena accident baa ku dhacay gaadhigii oo gaari baa isku dhaceen oo dabeedna wuu burbura.
Isagoo soconaya.
Isagoo soconaya. Waxa kaloo aan maaragtay muhindiska ku jira imika oo aan doonaynaa inaanu samayno, haddii la yidhahdo, horeba waanu sheegay.
Bal intaynan kaa hore ka gudbinayn, Cali,
Haa.
fikirka ayaa lagula yimi, waxaa lagu gaadhi noocaasa ma samayn karnaa?
Samayn karaysaa, haa.
Waxaad tidhi haa oo waan samayn karnaa, waad ku tallaabsatay.
Ku tallaabsanay.
Maxaa kuu fududiyey markaa inuu hirgalo? Ma hore ayaad mar isugu dayday, ma meelo lagu sameeyey baad aragtay? Bal sidee ayay naqshadaasi kugu suurto gashay, maadaama wax waddankeena ku cusub ay ahaydba?
Waxa weeye farsamada gacantu way waxa weeye maalinba maalinta ka dambaysa, markaad farsamo yaqaan tahay farsamada gacanta, maalinba maalinta ka dambaysa waxbaa kuu sii baxaya.
Sax.
Waxaa jira waxyaabo badan oo aan hore u taysgareeyo u sameeyey, inkastoo aanay dee hore u ambaqaadin oo wax waliba waxay u baahan yihiin cid wax kula qabatay iyo dhaqaalay u baahan yihiin.
Waa run.
Nin aanu saaxiib nahay baa wuxuu ka yimi jaamacad Suudaana.
Haye.
Wuxuu sitaa, for example, qalinkaa aad sidatoo kale buu sitaa.
Waay.
Markaa qalinku waa saasoo kale, brobio waaba noocaa. Qalinkaas waa farshaxan, waa la qora.
Waay.
Waa qalin la sameeyey, gacantaa lagu sameeyey.
Waay.
Qalinkii baan saa weega, dhegtii buu leeyey, qori buu ka qoranyay, noocaas buu samaysay, dabool kala baxaya ma leh. Xagganaa laga isticmaalaya, dhuunta xagganaa laga gelinaya. Saasaan eego, waxaan ku yidhi, qalinkan xaggeed ka keentay? Wuxuu yidhi, waxaan ka keenay Suudaan. Waxaan ku yidhi, waan samayn karayaa. Wuu ila yaabay inankii, waa joogaa moogta.
Waay.
Waanu saaxiib nahay.
Waay. Waay.
Waan samayn karayaa baan ku yidhi.
Waay.
Calow ka samayn kari maysid buu, waxaan ku yidhi berrito isu keen keen.
Haye.
Isagoo fadhiya baan horta qalinkii sameeyey.
Marka loox baad ka samaysay isaga?
Loox baa ka sameeyey. Dhuuxa waxaan u adeegsaday qalinkii loola jiray bika.
Sax.
Ayaa dhuuxiisii Aan la baxay, maadaama khadkii weli Aynaan inagu dee samaynin.
aad gelisay. aynaan samayn.
Adigu ilaa 100 midh ilaa 200 oo midh Ayaan sameeyey.
ayaad samaysay.
Markaa waxay ahayd dowladdii Allah yarxamu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Waktigiisii.
Waktigiisii. Ilaa 50 midh bay iga qaateen. Marka wasiirada iyo madaxweynaha iyo baa loo qayb qaybiyey.
Sax.
Waxaan kaloo isku dayay inaan sameeyo burushyo. Burushyada waxaa ka sameeyey saynta geela.
Saynta geela.
Saynta geela.
Dabadiisa.
Dee laba isticmaalo, dabada waa la iska daadiyaa.
Waa run.
Sayntaa geela ayaan ka sameeyey burushyo. Waxaan sameeyey kaba qoriya.
Marka burshadaas kuwa ay
Burushkii la marinayay, maxaan ku dhahdaa?
Kuwii dharka lagu meydhayay mise kuwii gidaarada lagu
Gidaarka lagu rijeynayey. Rinjiga iyo standardkaba loo isticmaalo.
Sax. Burushkii dhismaha loo adeegsanayay.
loo Adeegsanayay.
Sax.
Ayaa ka sameeyey.
Markaa siduu soo baxay? ku tijaabisay.
Wuxuu soo baxay Burush caadi ah ayuu soo baxay.
Waay, tire inta leg baad ka samaysay isagana?
Ilaa adigu ilaa 30 mid meelahaasaan sameeyey. Marka wax badan oo aynu samayn karayno oo fudud baa jira.
Waa xaqiiq.
Marka iyadoo ay dee hindisahaasi ku jiray maskaxdayda Ayuu inanku su-aashay weydiiyey, dabeedna waxaan ku uri waa easy.
Ayaa gaadhigiina yimi. Sax.
Waan samayn karaynaa.
Waay.
Waxaa kaloo jira wax badan oo iminka Somaliland u baahan tahay oo aynu samayn karaynaa baa jirta.
Sax.
For example, beebeeyada oo kale. Beebeegan.
Gaadiidka.
Gaadiidka.
Gaadiidka ciidamada.
Dee waxa weeye Dowlado sameeyu baa jiro, waa laga iibsadaa, soo maha?
Aad iyo aad.
Dee Somaliland miday leedahay baan samayn karaynaa imika dhan, waayo toolkiina waynu haynaa, laxaamadiina waynu haynaa, qaabkii u samaysnaaye dee vida Iyo cabirkiiba dee waynu haynaa, waa kuwan dee baaliiska wada yaalla.
Sax. Naqshadiina waa la hayaa. Waa run.
Waxyaabahaasoo dhan waxaanu isleenahay haddii la yidhaahdo mustaqbalka aad ku tallaabsataan bay ka mid yihiin.
wax dhaqaalo ku baahan Sax. Calow, halka horumarku ummadu ay ka gaadhaa waa wax soo saarka iyadu ay samaysato. Waxaad mooddaa nolosheenna markaynu eegno inay noloshii hore ee bilowga ahayd ay uga dhoweyd xagga horumarka.
Exactly, waa xaqiiqi wey.
Waayo waxaa jiri jirtay wakti waxyaabaha nolosha aqalku ay ka kooban tahay, matalan weelka wax lagu cuno oo dhan Aynu inagu lahayn, dharkii la xidhinayey iyo inta hoygu ama guriga lagu nool yahay uu ka samaysan yahay oo dhan gacanteenna ayaynu ku samayn jirnay.
aynu lahayn.
Wadda inagaaba soo gaadhno garanayna iyadoo fandhaal wax lagu cunayo, dheri lagu cunayo, hadhuubkii weelkii lagu meelay adigu aad samaysanayso, weelkii biyaha adigu aad samaysanayso, dharkii adigu aad tolanayso, aqalkii uu ka kooban yahay dhig, udub, caws, maydhax, xalig, kebadii, wax alla wixii aynu gacanteenna ku samaysanayno ay horumar ahayd. Maanta dee fandhaalkii iyo dhurihii malgacad baynu ku bedelay.
wax Walba waa laynaga iibinayaa.
Cawdiyo dermadaynu samaysanayna waxaynu ku bedelay firaash dibad laga keenay iyo sariir bannaan lagu soo sameeyey. Yacni noloshu waa tusaale un, laakiin gebigeeduba waxaad moodaa in ay sidii hore ay uga dhoweyd xagga horumarka. Marka bal sidee baynu uga bixi karnaa ku tiirsanaanta nolol kale bay kula tahay?
Wallaahi Axmedow, way muuqataa horta. Dadkii hore oo dhan, dee anigu qolada dambe ee dhalinyaradu warmahaya inay garanayaan. Dadkii hore oo dhan wuu garanaya dhaqankeenu siduu ahaan jiray. Shaynaba dibadda wax alla waxay nooga yimaadaa may jiri jirin.
Waa run.
Waa la beeran jiray xataa cuntada.
Aad iyo aad.
Alla ilahee timirta oo kale. Waxyaabahaasaa maaragta ayaa inoo iman jiray. Wax alla wax kaloo dhan innagaa lahayn.
Waa run. Sonkortani waxna lama cuni jirinba.
Dee lama cuni jirin.
Lamaba aqoon, haa.
Ma garatay? Oo dadku garow buu beeran jiray, oo raashinkaa baal kale arabiki baa la cuni jiray, waxaasaa la beeran jiray, caanaha xoolaha iyo cadkooda. Marka dhiilka waa la qoran jiray, qaarna waxaa laga tuli jiray qabada iyo bahasha la yidhaha morohda.
Sax.
Cawaha waxaa laga samayn jiray, maydhada ayaa laga samayn jiray.
Mooyayaasha waxaa laga soo qori jiray bahalka la yidhaahdo lebiga.
Sax.
Ya.
Aad iyo aad.
Dhurayaasha, fandhaalka, waxaana geed dhasoq la yidhaha baa laga goyn jiray.
Ilaa ta lagu feedhanayo.
Ilaa all of them wax meel maaragtay inooga iman jiray ama aynu u baahnayn may jirin.
Ilaa furaashkii inaga xitaa haddii furaash noqotay bal xig la odhan jiray baa dhulkeena ilaa imka ka baxa oo laga samaysan jiray.
Waxa weeye markaa dowlad baa laydin baraya baa layidhi de markii Ingiriisku inoo yimi. Dee waxayni baa laynaga rara, dabeedna wax kale ya oo laynaga iibiyo ayuunbaa laynoo raray, oo arrintu sidaa way guurto. Dee waa adiga arkay xoolihii qaaliga ahaa, waxaa la isticmaali jiray fardo, waxaa la isticmaali jiray geel, waxaa la isticmaali jiray ido, wax alla waxaasi dawooyin bay haayeen. Dee iminkana waxaynu ku bedelay waa adiga arkoo bariis iyo saliid iyo Ya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aqoontu waa iyadoo la isku geegeeyo. Waxaad ka mid tahay dadka maanta xagga xirfaddii gacanta wax badan ku samayn kara, sida dee laga arkay ee aad soo bandhigtayba, kuwii aad soo bandhigtay iyo qaar badan oo kale oo aad halkan dee aad ka sheegtay oo horena aan dee warkooda aniga dad badan oo kaleba aanu u haynay. Waad ku guulaysatay. Marka matalan haddii dhaqaalo loo helo kale, ma sii horumarin kartaa? Dad ma u tababari kartaa adigu Cali ahaan? Nolosheena wax ma ka bedeli kartaa?
Ha, haddii dhaqaalo loo helo wax badan baynu bedeli karnaa. Xataa waxa ku jira dhismayaasha guryahan, xataa dhismaha la gelayo imika guryuhu way nagu qaali.
qaabkan loo dhiso Waa run.
Ya.
Aad iyo aad.
Sidan aynu wax u dhisanaa way nagu qaali, iyaga oo jaban oo easy ah oo dadka danyar tahay ay dhisan karayaan baynu helaynaa.
Bal taas sidee loo heli karaa, Cali? Nin injineeraad oo dhismahana aad ugu caana, imikada lafteedana guryo waaweyn baad gacanta ku haysaa. Marka
Noocyo badan baynu, noocyo badan.
Ha, tusaale ahaan guryo ka jaban kuwan imika dadku ay dhisanayaan baynu samayn karnaa baad leedahay, Cali?
Baynu u dhisan karnaa. Guryo Ayaynu samayn karaynaayo. Waxaynu samayn karaynaa lebankii oo kale aynu samayn karaynaa. Samayn kara.
Sax.
Bahalkii la odhan jiray lebanka. Waa adiga arkay oo guryihii Ingiriiska Weli waa sidii dee.
Ingiriiska ka tegay, ha, ilaa kuwa Turkiga.
Ya.
Waa run.
Lebankii weli waa sidii.
Aad iyo aad.
Soo maad garan? Lebankii markaa kharash fara badan dee qofkii gelin maayo, ma garato?
Sax.
Waa laga shaqaynayaa, waa la dubayaa, ma garato? Sibirka wax looga baahan yahay waxa lagu qaaliya dee sibirka iyabaa ka mid ah moogti.
Aad iyo aad.
Ayaa dee ugu qaalisan moogti. Dee sibirkii waxa weeye talbiistii unbuu noqonaya.
Sax.
Oo nuuradda oo kale ayaa iyadan la isticmaalayaa.
Sax.
Waxaa jira guryo underground ahoo dhulka hoose oo kale ah oo la qodayo inta sidii barkadii oo kale loo qodo. Ya. Oo dee qodaalka waxaad moodaa inuu dadka inuu fudud yahay oo weligii baraagaa qodan jiray oo waa la iska qotaa moogta.
Waa run. Aad iyo aad.
Ya, 4 mitir oo isku weera markuu qofku qoto. Ya. Ee gurigaba waxaa laga dhigaya guri underground oo lagu daadigo.
Sax.
Ya.
Waa hagaag, aynu dhinac kale uga gudubna, Cali. Nin weyne waa eragaato muddo fara badan soo joogay. Maanta oo Somaliland ay la soo noqotay madax banaanida iyo ka hor intii midnimada lagu jiray ba intaba wax badan baa dee ka og tahay. Maanta Soomaali dee xaaladdeeda waynu la soconnaa. Somaliland waxaa tiri dib baan ula noqonay, madaxnimadeeda waanu goosanay, kuwii kale intaasoo maamul goboleed bay sii samaysteen.
Ayay noqdeen.
Waynu ognahay waxa ilaa imika ka taagan koonfur iyo meelo badan oo kale, howlo badan ayaa jira. Marka bal halkee ayaad is leedahay sartu way ka qurunsantay oo dhibaatadan degila ilaa maanta halkee ka timibaad is leedahay?
Axmedow, Axmedow, Soomaalida Axmedow, Soomaalida horta waa lagu soo duulay
Waay.
wadankii la odhan jiray Soomaaliya. Ka soo qaad taariikhdu markay ahayd 1969, waa tii inqilaab military lagu qabsaday waddanka.
Yimi.
Waa tii dabeedna ninkaa la yidhaha Maxamed Siyaad Barre uu madaxweynaha ka noqday.
Waay.
Wuxuu qabsaday 1969 21kii Oktoobar.
October.
23kii wuxuu jeediyey khudbad Maxamed Siyaad Barre, waa maalin saddexaadii.
Markii laba cashays maalin saddexaadii. Haye.
Khudbaddaa uu jeediyey waxay ahayd khudbad aad u qiimo badan. Waxaana filayaa wax alla wixii uu khudbada jeediyey tii ugu qiimaha badnayd inay ahayd.
Waay.
Xilligaa run baanay ka ahayd isaga.
Haye.
Dadka laftiisu marmar baa jirta la yidhahda waa balaayo loo baahan yahay.
Ha, waqtiga aad baa loo soo dhaweeyey.
Dee waktigaa aad baa loo soo dhaweynayo, balaayo loo baahan yahay bay ahaayeen.
Sax.
Khudbaddaa waxa uu ku qaadaa dhigay halhayskiisii waxa u badnaa: waxaanu doonaynaa inaanu isla barbar taagno ciidanka iyaga diinta Islaamka ee qaaliga ah ee la haleeyey. Waxaanu doonaynaa inaanu ciidankayga isla barbar taagno dadka Soomaaliyeed, inaanu samayno Soomaalinimo wax la yidhaahdo oo wax wada qabsada.
Khudbad waxay ahayd, waa laga yaabaa imkaba in la helee, khudbad aada u qaaliba. Khudbadda Maxamed Siyaad Barre ayaa horta laga raacay dowladda Soomaalida Ayaa ugu horreysay.
ee ugu horreysay.
Khudbadda waa la qabtay, waa la dhegaystay. Dawaa'ilkii gaalada ahaa waxay yidhahdeen halkaa maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya dowlad quwad leh oo islaama oo islaam dhaba ah ayaa ka soo baxaya. Hadday madaxa la kacdana loo taageli maayo. Horta maalintaasaa loo laba diblaystay dowladda Maxamed Siyaad Barre in taargetkeeda laga duugo. Kolba tallaabaa la qaaday, kolba tallaabaa la qaaday. 1975-tii ayaa lagu guulaystay tallaabadii koowaad in taargetka laga duwo.
Maxaa markaa la sameeyey?
Waa maalintuu ku dhawaaqay Maxamed Siyaad Barre barnaamijkii xeerka qoyska, inay siman yihiin ragga iyo dumarku, iyadoon ilaahayba simin. Waa ka dabeedna khudbadda jeedinaya, waa ka akhriyaya aayaddii Ilaahay ee odhanaya wa thuluth wa rubuc wa nus. Maxaa keenay thuluth iyo rubuc? Taasi ma jirto, waa aayaddii Ilaahay. Sidaasaa loogu guulaystay in taargetkii laga duwo horta dowladdii Soomaaliya.
Markaa khudbaddii hore markii hore wuu saxsanaa baad leedahay, laakiin markana laga bedelay baad leedahay.
Sax bay sax bay Halka dagaalku kaga dhacayna waa halkaa, dadkan yar baa og. Maalintaa baydhniinkii ay baydhay ee aayadihii Ilaahay laga been sheegay, waa tii dabeedna xoog loo kacay waddanka meel kasta, Muqdisho, Hargeysa, meel kastaba. Muqdisho waddii caasimadda ahayd looga talinaya waddanka, waa kii wadaadadu kacay, waa tii 10-ka wadaad la toogtay, wadaadada kalena waa tii xadhigga Lagu xukumay.
lagu xukumay.
Isla maalintaa la toogtay ayaa shilkii koowaad ee dowladda Soomaaliya ku dhacaa uu dhacay. Waxaanu noqday labadii diyaaradood ee u dabaaldegayay toogashada culimada ee isku dhacay, ee markay soo dhaceen labada xaafadood ku kala dhacay, ee mid waliba intaasoo boqol oo reer ay burburisay, ay galaafatay.
qof
Qaraxii maalintaa dhacay ayaa taagan alaano. Horta Axmedow, dadku weli halkaa iskama bay taagan, horta xagee laynaga raacay ma odhan. Isla markiiba waxaa dhacday, isla markiiba mushkulad baa dhacday. Markiiba waa kala shaki iyo waxbaa yimi. Dad badan oo madax ahaa oo saraakiishii waaweyneed ahayd oo Maxamed Siyaad Barre markii hore hawsha la waday ayaa laga shakiyey, waa la xidhxidhay. Halkanaa la isla yimi, haba ka qaban dagaalkii 77-kii
ayaa qarxay.
Ayaa haddana qarxay oo jabhadihii, maxaan ku dhahdaa, Soomaali Galbeed loogu magac dareeyey baa qarxay. Dabeedna xabaduba waa taa galka ka baxday. Kabacdi dagaalkii 77-kii markii dib looga soo laabtay, soo noqodkii Ruush oo inala joogay oo inaga wax inala waday ayaa markii la arkay sida aynu ku nahay Etoobiya in la qabsanayo Etoobiya ya badankeedina gacanta lagu hayo, ayaa Ruushkii uu gacan siiyey Etoobiya isagoo inala jooga.
badankeedii la qabsaday,
Waa tii dabeedna 24 saacadood Ruushka lagaga saaray halkan. Haba ka qaban horta sidii bay balaayadu ay Axmedow u taagan tahay. Ma iyadoo la yidhaahdo war horta halkee laynaga raaca ya doqoni axtiri meese laga raacay ma garata baa Soomaalida ku mahmaadaa mugta. Horta halkee laynaga raacay cidiba isma weydiin. Dowlad baa la burburiyey ayuun baa la leeyahay, sidan ay u burburtay, kan ay u burburtay, may burburina, Ilaahay baa burburiyey. Marka
Horta wax walba amarka Ilaahay bay ku xidhan yihiin iyo awooddooda. Kolba siyaasadda la qaatay iyo qaabka dee maamul iyo cidda meesha timaada hoggaanku iyo daacadnimadooda siday tahayna wax badan baa ku xidhan.
Halkii baan weli laga soo noqonba. War aayadihii Ilaahay ee la beeniyey
ayaa weli halkiiba weli ka socotaa.
Dib ma uga noqonaaday meeshaba weli ma imanin.
Marka waxaa laakiin jirta iyadoo ay sidaasi jirtay oo burburkaasi uu yimi, haddana muddooyinkaa hore oo dhan xagga ciidamadoo kale waxaa la yidhaahdaa ciidamadii ugu wanaagsanaa Afrika ayuu dhisay, hadday tababar noqoto, haddii ay noqoto isgaarsiinta ciidamada, hadday taagtikada iyo hubka iyo farsamadooda ay noqoto. Taasu miyay xaqiiqo tahay?
Markaas waa xaqiiq. Waxa weeye waa ciidankii ugu fiicnaa, ciidankii ugu dishibiliinka wanaagsanaa, ciidankii ugu tababarka sarreeyey ayuu ahaa Afrika. Beri baa Axmedow nin aanu saaxiib ahayn oo tababaraha Macallin buu ahaa.
Haa.
Ayaa waxaa lasoo waa tii dadka la raafi jiray.
Waa run.
Dad baa lasoo raafa.
Aad iyo aad.
Dadkii lasoo raafay loo keenay, aniga ninkii macallinka ahaa imika way naga hooseeyaa, ina Cilmi Mucoodaa la odhan jiray, Ilahay naxariistiisa ka waraabiyo.
Allah naxariisto.
Waxay buuri waxa laygu soo daray ciidankii la ii keenay aan tababarka siinayay. Nin baa ku jira buuri, ninku waa nin madow. Wuxuu waa nin aada u dhisan, aadna wuu u madow yahay buuri, waa very very dark buuri moogta. Ninkaas baa wuxuu yidhi ciidankii markaan tababarkii u bilaabay ayaa ninkaas dadka u dhex socdaa un buuri. Markaasaan wuxuu yidhi ninkii gaar ula hadlo, waxaan ku yidhi buuri, miyaad dagaaladay, miyaad xanuunsanaysaa, bal arrimahaaga iga warran. Maya, waxa ma qabo buuri. Haddana ciidanku markuu dhaqaaqo isagu lamaba haysta ciidankee, wuu soconayaa un buuri.
Tababarkii ma sameynayo, wuu iska dhex lugeynaya si caadi ah.
Ma samaynayo. Markaasaan yidhi buuri, dee kani tababarba qaadan maayo baan anigu isleeyahay buuri. Waxaan ku yidhi wareedhe, bal iga war xaaladaada, qof caadiya baa tahay, haddana waa adigan
Wax kaas yihiin.
Ina waxbaa kaasi ah. Haddaan kuu sheego buu yidhi waxaa iga siiya, miyaad wax iga qabanaysaa? Maasaan yidhi buu yidhi haa haa, dhaar baaban u maray buu yidhi, waxaan qaban kari waaye mooye inaan wax kaaga qabto ayaan dhaar maqashiyey buu yidhi.
Waaye.
Wuxuu yidhi warniyow, 1970kii meelaha ilaa 75kii meelahaasuu ku tilmaamay ayaa layga raafay buu yidhi. Intaan Xamar soo galay, Xamar layga raafay. Dabeedna waxaa laygeeyey buu yidhi jabhadihii ayaa laga tababaray buu yidhi la dagaalamayay Etoobiya. Muddo badan ayaan dagaalkii ku jiray buu yidhi. Markaa fasaxna dee magaranaysa waan waayo, dee waa nin dagaal ku jira. Berigii dambe ayaan isiri buu yidhi waree dhow adigii. Ninkuna wuxuu u dhashay Ogaadeen buu ahaa dhalashadiisu, weliba reer Cabdilluha.
Waay.
Waan hiibsaday buuri, waa adigii Itoobiyaanka ahaaye, balse aad reerkaagii usoo booqato. Etoobiyaan isaga galay buuri. Etoobiya way qabteen, way wareysteen, maxaad ahayd? Waxaan ahay dee nin Etoobiyaan aho, dee dagaal unbaa laysoo geliyo, waa sidaa. Iyana qori bay ii dhiibeen buuri. Suudaan oo dagaal ka dhexeeyey Ayay haddana wuxuu yidhi afka ii saareen Suudaan.
Markaa xurgufi ka jirtay.
Wuxuu yidhi markaan muddo badan dagaalkii ku jiray ayaan yidhi buuri, war haddana kuwanaaba islaamahe, kuwan isu dhiibo, kuwii baan u galay buuri. Kuwiina markay wareysteen askari bay iga dhigeen buuri. Markii afraad wuxuu u soo galay ninkii Tanzania, Kenya u soo galay. Kenya dabeedna xadka Kenya ka soo tallaabay. Sidaa Ceelgaabta markuu isu taagay ayaa lasoo qabto, markaasaa loo keenay ninkan haddana tababarka. Ninkan markaa wuxuu ku jiraa dagaalka ilaa 7 sano, 8 sano meelaha.
Oo intaasoo dowladda isku gudbiyeen.
Oo intaasoo dowladood isu gudbiyeen. Dabeedna waxaan ku yidhi, wuu yidhi, intaaba dagaal baa ku jirta, intaaba dagaal baa ku jira, waxaan kugu rumaysto ayaan kaa doonayaa baan ku yidhi, baro caddayna. Wuxuu yidhi, soo macallin ma tiido, tababaraa ma tiido? Haa. Oo ilaa kamaandoostaba tababartid? Haa. Wax alla waxaa doonta iga qaad buuri, tara iga qaad.
Sax.
Deedna wuxuu sameeyey tababar la yaab leh ayuu ninkii tusa. Waaba waxaan meesha macallimiinta joogtaba waaba naga grade sarreeyaa buuri. Ninkii dabeedna wuxuu yidhi waan sii daayay buu yidhi ninkii, cidna kalama tashan, weliba lacag baan siiyey, warud reerkaagii qabo baan ku yidhi.
Waay.
Marka xagga dowladdii haddii la eego tababarkeedii iyo disciplinekeedii iyo siday ahayd ya yacni cid gaari karta Afrika ma jirto. Haddaba mushkilad u weyn.
Nin kaloo gidaar isna ka booday baad mar iga sheekenaysay baa jiray.
Ninkaa kalena waa jiray.
Waay.
Ninkaa kalena waxaa laga raafay Ceelgaabta.
Haye.
Ninku nin dhalinyaro ah ayuu ahaa, ninaanu saaxiib nahayoo wuxuu ahaa reer Hargeysa baa halkaa laga raafay. Intuu halkaa tegey dadka laba laba la isu raaciyaa.
Waay.
Labadii walba waxaa la wada siiyaa ground sheet. Hal makiinadana waa loo dhiibaa, way kala jabsadaanoo dabeedna waa isugu xiiraanoo dee xiirana la odhan jiray nimankaa lasoo tababaro. Ninkii la raaciyey ayaa ninkan ii sheekaynaya, Siciid baa la yidhahdaa. Ninkii la raaciyey baa nin cajiiba noqday buu. Wuxuun bay guuri, war 3 shan meesha joogayaayo, anigu waan idinka tegayaa, aan kaa geeyo warbixine halkii lagaa soo raafay iyo reerkiinni iyo ii sheeg. Markaasaan idhi buuri, ma warqad baad haysataa shaqaale? Oo dee berigaa warqad shaqaale iyo Kaadh askarinimo iyo waxaasaa la isku sii dayn jiray.
Sax.
Markaasuu yidhi maya. Markaasaan idhi hadda halkeed maraysa sootan laynahayo. Gidaarkaasaan marayaa buu igu yidhi. Gidaarku 5 mitir buu dhisan yahay.
Waay.
Sidaana wuxuu yahay ilaa 200 oo mitir. Marka waa Kismaayo meeshu, waa meel bad iyo deked leh. Anigu markaa maan rumaysana, waxaan soo wada nin waa malaba kugu ciyaaraya.
Waay.
Show nin kalow waaba kamaandoos khatara buu yidhi. Saddexdii maalmood markaanu dhammaysanay ayuu wuxuu yidhi galabtii dambe igu yidhi buu yidhi galabta casarkaan tegayaa. Markaanu gidaarkii wuxuu yidhi xoogaa yar u soo jiro ayuu gidaarkii ku cararay. Mid askari ahoo qori iyo boosh iyo wax sitaana wuu daba cararay. Markaa waxaan isleeyahay buu yidhi, wuxuu isleeyahay malaha harka dadka uga sii horreeyo galabtii baa dee gidaarka loogu khudbadayn jiray buu yidhi.
Haa.
Gidaarku wuxuu ka samaysan yahay shacaabi oo shacaabigii badda ayaa laga dhisay, waa 5 mitir kor.
Waa gidaar kor taagan oo caadi ah.
Cardhaf buu leeyahay gidaarku, meelo kudumbuuraayo wax buu leeyahay.
Haa.
Siduu ordayay buu gidaarkii ku booday, dhakaduu isku taagay, baddii baabu shalow. Mid askariyaa ka daba koray oo wuxuu yidhi markuu dhexda marayaabuu soo dhaca. Dabeedna askartii baa yaacday oo koonihii gidaarka ayay tageen oo rasaas bay kaga rideen halkaasoo. Markiiba taar baa la soo dirayoo waxaa lala soo hadlay caasimadii oo waxaa la yidhi nin noocaasa ayaa badda ku soo dhacay.
Ayaa jira. Haa.
Markuu quusana in badan buu maqnaanayaa saacad dhow dhow, dabeedna meel fog ayaa haddana midhibdiisa laga dareemaya.
Laga arkayaa.
Wax laashasho iyo waxaan maaragtay ka daba tagnaana ma jiraan. Ninkii waxaa loogu diyaar garoobay Muqdisho, eeryadii badda oo dhan gaadh baa lagu xidhay. 1:30 habeennimo, casarkiiba kaga soo dhacay halkaa badda. 1:30 habeennimo iyo meesha Liida la yidhaahdo isa soo taag. Dabeedna wuxuu arkay niman askarahoo shan shan mitir isu jiroo gaadh haya. Markaasuu dabeedna noqda wuxuu ka soo baxay meel libaaxu dadka ku cuno oo halkii xoodkii wax lagu qali jiray oo halkaasuu ka soo baxa, magaaladiisu iska soo gala. Kiibuu dabeedna u sheegay fariintii uu yidhi ninkii caynka ahaa halkaasaa lagu hayaa, dee ninkii hala doono. Dabeedna ninkii baa warqad loo sameeyo, shaqaalu ahaa moogti. Ninkii baa la keenay, ninkii baan Ceelgaabta ugu yimi. Horta tababarka noocaasa cid kale may lahayn.
Marka waxay tusaale u tahay aynu sheekadan uga soconnaa yacni sida heerka tababareed ee wakhtigaasi uu Siyaad Barre uu siiyey ciidanku inay ahayd tii Soomaalina ugu sarreysay, Afrikana kuwa ugu horreeya ka mid ahayd.
Ha. Tababareed ee waktigaasi ha uu siiyey ugu sarreysay, ha ha ka mid ah.
Hase haatee awooddaasu nasiib darro maanta halkay ku sugan tahay waynu ognahay, aad bay u burbursan tahay.
Waa burburkii lagu dhacay oo cidiba odhan weydo horta halgalay laga raaca.
Taa horena waxaad sheegtay inay saameyn caalamka ka yimi, weliba diin la dirira ay ahayd.
Exactly, xaqiiq weeye markaas.
Ilaa maantana inay saameyntii uun tahay ayay u egtay, soo maaha?
Ay taagan tahay, way taagan tahay maantana, way taagan tahay. Wax alla wax lagu ogoliyay ma jirto, soo ma garan.
Aad iyo aad.
Waxa weeye dowladdii meel istaagtee la yidhahdo taasi waa dowladba, markiiba lacag baa la maahinaya, markiiba waa lagu faragelinaya. Dee markii amaah lagugu leeyahay waxba iskama celin kartid, soo mogi ya.
Waa xaqiiq.
Dee waa lagula maamulaya waxaaga, wax walba annaga kuu qabanayna lagu leeyahay, wata lacagta gashiga lagu geliyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Aan soo noqono Somaliland, Axmedow. Somaliland dee waataynu Somaliland ku dhawaaqnay, si fiican baynu tallaabo wanaagsan baynu qaadnay. Ilaahay nala qabtay horta tallaabadii wanaagsaneed weli way noo nooshay oo wataa soconayso dee cala laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku taallo baa inoo taagan.
Aad iyo aad. Waa xaqiiq. Waa dhab.
Laakiin maanta waxaad moodaa dee nimankii wax burburin jiray, dee ilaa kuwaas baa wax burburiya shayaadiintaasi, nimankii baad moodaa inay lagu nagu soo fidinayaanoo maanta dee Allaha sahlo baa xaaladeenu maraysaa.
Aad iyo aad. Waa hagaag Cali, waxaan ugu maqaalaa markaa bal xaaladahan iyo duruufahan lagu jiray laftooda in aad eegeegtay, inaad wax iska weydiisay, adiga oo nin abwaanan ah oo wax badan oo hore hala abuuray oo toddobaadada dambe haddii Ilahay yidhahdo aynu yani ku falanqayn doono bal xaaladan taagan ee maanta Somaliland iyo siday tahay waxbaad ka tiri baan maqlay.
Ha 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 Waa gabay baa nimanka haddii la yidhaha inoo marin doonaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Kolley toddobaadada dambana gabayo badan oo Somalilandta iyo caalam islaamba ka hadlayana waynu taaban doonaa haddii la yidhaahdo.
Sax. Insha Allah.
Gabaygan waxa weeye waxuu ka hadlayaa Gabaygani waa digniin, waa waano, waa wax sheegmo, waa canaan. Dee cid walbana wuu la hadlayaa hadalka. Haddaan runta laysaga sheegina, dee Axmedow, wax ka xun Ayaa laysaga sheegaa.
Waayaa laga sheegaa.
Somalilandna waxay ku noolay dee ku dhaqdhaaqaysa waxay isu tanaasul, ismaqal, kala dambayn, kala amar qaadasho. Laakiin maanta waxaad moodaa inay isku soo yara butuxan tahay. Bal markaa gabaygan oo aan ku halqabsan doono adiga, waxaan ku halqabsanayaa Axmed Xuseen Warsame, wariyaha. Wuxuu yidhi: bismi illahi raxmaan Allahuma salli ala Maxamed.
Shukran.
Axmed ina Xuseenow, baryahan gabay ma xiisayne, xalun buu igu soo degay saqdhexe xarafyadiisii. Xutub iga digniiniya wax sheeg aan xawaad qoroe, adigaa xafidayee warkiiyo baahi xaajada. Taariikhda xaygaa ilaa Xaawo iyo Aadan.
Xaawiye Aadan.
Xilli iyo kalsocod baa jira ah oo loo xutubiyaaye.
Loo xutubiyaaye.
Xaq buu eebbaheen soo rogiyo diin xalaalo ahe.
Diin xalaalahe.
Dadkuse waxay ku xiiqaan dhibtiyo baadil xaaduqahe.
Xaaduqahe.
Xukunkan macbuud loo xamdiin in sunno u xeeban. Xis abaday inuu baadi yahay waa xadiis qorane.
Xadiis qorane.
Xoog iyo inuu maal waxtaro ha u xadraynine. Nimankii xasuuqii la yimid dunida xayraanka. Xaddi badane madaxweyneyaal xaawiyo tagee. Xafxabtii Sadaam Mucamar baa xaadir loo yahay. Ma xasilin Siyaad ina barriyo xulafadiisii. Xagardaamadii ina Ilay jeelgal bow xigay. Xusni iyo Bashiir waa la xidhay oo xiisadaa kacay. Xilsideennadii reer Calbeed xeeladow dabane. Waa taa xadkoodiiyo dhulkii ay xogtay gaaladu. Xamaraha dagaaga hunguri xaaladoo tahaye. Xag jireenno iyo waa yuhuud xayta boobyadu. Xeryo ootee boqortooyadaa samada xiintaaye. Waxay faanka xoojisay dahab xasaystaanba. Waa xaal adduunye kolbaa mowdku xidhayaaye. Xanxantoobsigii maa la xaday geeri baa xigii.
Geeri baa xigii.
Nin xatooye qaataba muddaa loo xagaatirin.
Loo xagaatirin.
Xawaldaarka labadeenna garab xaq iyo miisaanka.
Xaq iyo miisaanka.
Nin waliba xariiqtu dhig, nin waliba xisaabtu dhigtaa lagu, nin waliba xisaabtuu dhigto ayuu boqarin xariiqaha. Xanaf uur leh laabaha la xidhay ee dhagar xasaynaya. Xayuun laayamuud wuu arkaa waxay xansheereene.
Waxay xansheereene.
Iyadooy xaqiiq tahay kuwan aan ku xusay suugaanta. Oy xereed waydaar yihiin xulasho doorkoodu.
Xulasho doorkoodu.
Xinjir buruurtay iyo geeridoo la isxaniin taabto. Maantana ragga waxaydana xaaja kaa dedan. Xusulduubka iyo kala durkay qaran ma xoojaan. Xalku waa walaalaytanka iyo xorogudboonaane. Xigto iyo qaraabaa la yahay xidid walaaleede. Xamil qaaday awrkuba rarkii bayda loo xidhaye.
Bayda loo xidhay.
Xadhiggii qalloocaa dila ee xagaya seedaaye.
Seedaha.
Xabad kuma cabiidsamo khalqigu lagula xiimaayo.
Lagula ximaaye.
Xinkuna maaha yooyootan iyo xiiq inuu dhalo.
Xiiq inuu dhalo.
Xasiloonku waa nabadgelyada oo lagu xaraystaaye.
Lagu xaraystaaye.
Xukun sharaf leh, madax caadila iyo shicib ku xaydaaman.
Ku xaydaaman.
Oo xiriya maal wada dhaqdaa xeerku sadayaaye.
Xeerku sadayaaye.
Ma xanaaninaa gobonimada tugtu iyo xadine.
Tugtu iyo xadine.
Afartaa xadhkeeye murtida hooya xogagaalka.
Haye.
Xeru dhalanka Somaliland ee maamka ku xariiqan.
Ku xariiqan.
Xujo aanu diro iyo waanadan ku xusuus qoraye.
Ku xusuus qoraye.
Xanaaq hadal, xanaaq hadalla sida iyo erey xun oo laysku ximinayo.
Laysku ximinayo.
Xoorxoortan cayaan arkaa xiira godobeede.
Xiira gobodeede.
Xurdub kaafir iyo diradiraa xulud ka qiiqaayo.
Xulud ka qiiqaa.
Xaashaay reer hibilnimadu waa xanuun darane.
Waa xanuun daran.
Xamashaa aqoon-yahal dhex taal laysku xaasiday.
Laysku xaasidee.
Xulkii garasho laga eegi jiray waa xaraan farase.
Waa xaraan faras.
Xakamaa qabiil loo tigtigay xiigadan dayey.
Xeegadan dayey.
Xisbiyo iyo mucaarado isnacay oo urur xamaynaya.
Urur xamaynaya.
Xurguf baa dhex taal dowladnimo xawli loo wadae.
Xawli loo wadae.
Xubin iyo sarbeeb buu lahaa hadal xishoodkii.
Hadal xishoodkii.
Xumbo iyo hadduu booto galo waa xadkaa gudube.
Waa xadkaa gudub.
Xawxawda iyo doobida la isxaduurayo.
La isxaduuraayo.
Xamastii carruurtii ma ledin xuuxda boolida.
Xuuxda boolida.
Ma xusuusataan shalay jidkii iyo xagalladaaciye.
Xilli baa la maray iyo dagaal xuguguftiisii.
Dagaal xuguguftiisii.
Isxambaarka waa tii la tegey xidhar sabooleede.
Xidhar sabooleed.
Waa tii xas iyo ood la galay xuubka caarada.
Xuubka caarada.
Nabsi baa colaadii nixigay aa ku xadfanaydeen.
Ku xadfanaydeen.
Ka xorowdi duulaamada ka xantanaysaane.
Ka xantanayseen.
Xusullada nimcaa kula jirtaan xamash barwaaqeede.
Xamash barwaaqeede.
Calan eebbahay lagu xusay oo ku xasan ku xusan tawxiidka.
Ku xusan tawxiidka.
Xalan eebbahay lagu xusay oo ku xardhan tawxiidka.
Ku xardhan tawxiidka.
Xisaabo alla weeye nasiib baa inoo xidhay.
Nasiib baa inoo xidhay.
Xagga sare ka daawada rabbaa inoo xakiima ah.
Rab baa inoo xakiima ah.
Xawla lamariidada naflow xidiyo ruuxdaada.
Xidiyo ruuxdaada.
Xididada allaa kaaga dhow dhiigga xaawile.
Dhiigga xaawile eh.
Shaydaan la xuriye ibliis ha u xigtoobine.
Ha u xigtoobina.
Ictiraafka ha u xiista qabin xooshka gaalada eh.
Xooshka gaalada.
Jidka xadhan yuu naga hadlayn xoogsi beenluhu.
Xoogsi beenluhu.
Nin xil qaaday oo eed sidow xigo qur-aankaaga.
Xigo qur-aankaaga.
Xuuraan war baa kuugu iman xaaje kaa dadane.
Xaajo kaa dadane.
Been xadhigga goysiye run baa lagu xabaadhsiine.
Lagu xabaadhsiine.
Lama xaabsadee waa hubsiga inaad ku xiistahay.
Ku xiistaaye.
Xirfaddii aqoontaada dhugo oo beeg xaqiiqada.
Beeg xaqiiqada.
Xalqad saan cadaaluhu qoriyo iyo xooxda ha u bogin.
Xooxda ha u bogin.
Xeeldheeri waa muuminnimo xadhan laabaha.
Xaadhan laabaha.
Xarbi iyo jahaad waad naftood xuba u diidaaye.
Xumaa u diidaaye.
Xamar iyo baroor haw jareen xananka naareede.
Xananka naareede.
Xayi calfalaax iyo salaad xidhay addoomuhe.
Xidhay addoomuhu.
Xidig iyo jihadu waa kacbada xaramkii weynaaye.
Xaramkii weynaaye.
Xa kale ha u dhigin wejiga eebba loo xalayo.
Wejiga eebba loo xalayo.
Waxba hadalku ida xadfine waxaan ku xaydaamay.
Ku xaydaamay.
Xisbigeenu waa kii Alleh ee lagu xidhiidhaaye.
Lagu xidhiidhaaye.
Xakabada ibliis aan jarnee diinta xarakay.
Diinta xarageeya. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Ku filan uun xaqa iyo cadaaladda.
Aad iyo aad.
Dadka haddii lacag loo qaybiyo kuma filla.
Xaqiiq.
Haddii laysidhaa laaya kuma filla. Haddii laysidhaa ammaana kuma filla. Waxa ku filan uun cadaaladda iyo xaqa.
Aad baad mahadsantahay, Cali. Waxaad moodaa gabigeenu inuu soo koobayo xaalado fara badan oo maanta taagan oo aad qaab suugaamaysan oo ka tarjumaya xaaladda dhabta ee maanta dalka ka jirta aad ku soo qaaday. Aad baan aad ugu mahadsan tahay, Injineer Abwaan Cali Heybe. Iyo qaybtii aanu toddobaadkan idinku tala galnay intaas ayaanu ku soo gebagabeyneynaa. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waa inoo toddobaadka dambe iyo qaybo kale oo aanu halkaasi ka sii anba qaadno. Aad baad mahadsantahay, Cali.